Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba asxaabtayda iga daawanaysaan dhammaantiin, ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaan, waa walaalkii niyar ah ee Cali Mahdi Jibriil Xasan oo maanta doonaya dhacdo yar oo marar badan soo noqnoqota inuu ka hadlo. Horta waxaan idin wadaa halkan maanso ayaan idin wadaa aan ku cabirayo qarannimada, muhiimadda calankeenna, sidoo kalena aan kaga hadlayo dhacdooyinka foosha xun ee soo noqnoqota ee ah in dhalinyaro asal ahaan sheegatay inay reer Somaliland kasoo jeedaan marar walba ficilo xunxun oo qarannimada iyo qadiyadeena muqadaska in runtii ka hor timaada. Saddex qodob weeye waxaan caawa halkan idinku soo fadhiistay, intayna maalin u tahay, intiina habeenu tahayba, anigoo idin wada salaamaya dhammaantiin. Mid waa maasadaas inaan idiin soo gudbiyo, midna waa inaan mid ka dhaho mashaariicda horumarineed ee Imaaraadku uu ka wado Somaliland, gudaha dalkeena Somaliland iyo Soomaaliya, dagaalka iyo colaada ay ku qaaday ama siday u diidan tahay horumar inuu dalkeenu gaadho, dekadaheenu dhismaan, madaaradeena iyo hawadeednana aynu u madax banaanaan. Qodobka saddexaad een ka hadlaya waxa weeye saaxiibtinimada Somaliland, ama halkeeba haddaynu nahay shacabka Somaliland, Etoobiya iyo Soomaaliya inteebay inoo kala joogtaa, inagoo weliba og in Etoobiyaan badan, Soomaali badan ama reer Soomaaliya oo kale aynu isku midab nahay, luuqad ku wada hadallo, dhaqamada qaar iska matelo, inkasta aynan aada isku dhaqan u ahayn. Sidoo kale Etoobiya laftarke isku diin nahay oo muslim yihiin. Sidoo kale Etoobiya laftarkeeda oo kale muslimiin badan baa ku nool, 60 milyan muslimiin ka badan baa ku nool. Sidoo kale dad badan oo Soomaaliya, ilaa 7 milyan oo Soomaaliya oon isku dhiignahay, isku dhalashanahay, isku dheecaannahay, weliba koonfurta iskaga sii dhownahay ayaa ku nool. Waxaa mar walba aada runtii ii damaqda markaan arko dad asal ahaan sheeganaya inay reer Somaliland kasoo jeedaan, tallaabo walba oo ay qaadayaan ama ay ku irsiq doonanayaan wax qadiyadeena iyo qarannimadeena dhaawacaya, oy mar walba qaarkood oohin iyo ilmo soo noqnoqota lasoo taagan yihiin, oo kii doonaya inuu caan noqdo ama inuu faanaabo uu calankiisii uu ku hoos dhashay iyo dalkii uu ku dhaqnaa uu doonayo runtii inuu wax ka sheego. Intaasaan usoo fadhiistay. Qodobkayga koobaad baan geli doonaa ee maansada ah, anigoo dhex wadi doona labada point ee kale ama labada qodob ee kale aan idiin sheegay ee mashaariicda horumarineed iyo Somaliland horumarkeeda iyo aragtida Soomaaliya ay ka qabto iyo xidhiidhka Soomaaliya iyo Etoobiya ama dan ahaan inoo dhexeeya. Maasadeeda waxaan ku bilaabayaa calanka. Horta wax la mahadiyo, Ilaahay baa mahad iskale, Allihiina abuuray ee nabadda iyo nimcada iyo bashbash iyo barwaaqada aynu ku dhaqannahay nasiiba mahadle. Marka labaadna calankeenna iyo dhulkeenna aynu ku dhaqannahay, aynu ku hoos dhalanay ayaa runtii mahadle. Waynu mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee caafimaadkeen maa caawa isku hor fadhina ama idinkula hadlayo runtiina siiyey. Maasad waxay ku bilaabmaysaa: dhammow calankan ku dhaadan jirow, dhiskiisa midkaan ku dhiiran jirow, dhexdiisa midkaan ka dhaqan jirayow, nacabka dhibakaan ka dhowri jirow, dhisnow weligaa ha dheeliino, dhaabnow calan yahow dhalaalka badan. Ilaahay haynoo daayo oo haynoo jiro. Waynu ku hoos dhalanay, waynu ku hoos dhaqanay, waynu ku dhex dhaqanay, oo innaga laftarkeena runtii ku dhex dhaqanay. Mar walba inaynu ilaalintiisa iyo jiritaankiisa ilaalinaana waa muhiim. Dhashii faqashtaa dhexdayda degto, dharaarba dal kale u dhaan raratee, miyuu dhaladkii dhulkaaga lahaa dhammoo ku dhaliili karaya? Ma maqli jirteen ayaxteg eelna reeb? Waa maamaa Soomaaliyeed, ayaxteg eelna reeb. Ayaxu marka uu geed ku dego ama uu deegaan ku dego wuu laastaa, markuu tagana eelkiisii iyo ugxantiisii ayuu kaga tagaa. Taa lamida dad badan baa qaba oo aaminsan, inagoo og dhiiggii iyo dhibtii iyo rafaadkii dalkeena loo maray, marka la arko dad magaca reer Somaliland ku abtirsanaya oo sheeganaya oo haddana calankoodii cadow ku ah oo dhib u geysanaya, rafaad u geysanaya, waxay aaminsan yihiin inay tahay ayaxtag eelna reeb, ama ay tahay ugxantii ka beerantay kuwii odhan jiray dee ilma kacaana lagu beeraya markii hableheena la kufsan jiray, odhan jiray kacaan baa laydinku beeraya in hablaheeda la kufsado. Eelkaanu saasaan aaminsanahay. Dhashii faqashtaa dhexdayda degto, dharaar dal kale u dhaan raratee, miyuu dhaladkii dhulkayga lahaa dhammow ku dhaliili karaya? Waa maya, calankeena ma dhaliili karayo kuwii nabadda iyo barwaaqadooda ku hoos dhashay ee waalidkii xalaasha ahaa ee dhibtii kasoo doogay ay dhaleen. Ninaan dhidid iyo dhib kuu marinba dhawaysta kuwii dhiigooda qubo, ilooba dhibtaad ku dhaaban tahee, miyuu ruux dhamay caanaha dheeniyo hashii dhugud iyo dhammays laga liso, dhexdaada ku kora intuu ku dhibsado, dhammoodo dhawaaqa dhalanteedko, dhadiyo Xamar tago, miyuu kaa dhoofi karaya? Waa maya.
Kuwii dhibta u maray ama rafaadka u maray ama taariikhda ku haya waalidkood dhibtii iyo rafaadkiiyo silicii ay u mareen kama dhoofi karayo Somaliland, uma dhoofi karayo meel Somaliland jiritaankeeda iyo qadiyadeeda iyo nabadeedaba cadow ku ah, uma dhoofi karayo. Hadda maaha malihi Xamar yaan la tegi, Xamar waa la tegayaa. Sidaynu wadamada jaarka Addis Ababa u tagno, inuu Nairobi u tagno, inuu Jabuuti u tagno, ee Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia ba aynu tagno ayay u tegi karayna. Waa la tegi karayaa Xamar oo la tagaa ceeb maaha, laakiin in lala tago dhaameel aad ku raadsato ama adoo gaar sidii qof ku gaajoon jiray dalkiisa hooyo intuu beriisu raadsado yidhahdo beriisi siiya waxaan soo caayayaa dalkaygii, taasaa xaaraana. Laakiin Xamar tegitaankeedu xaaraan maaha. Waxaase xaaraana inaad u tagto qorshe ka dhana jiritaanka iyo qadiyadda Somaliland. Ninaan dhidid iyo dhib kuu marinbaa dhawaysta kuwii dhiigooda qubo ilooba dhibtaad ku dhaaban tahee, miyuu ruux dhamay caanaha dhiiniyo hashii dhugad iyo dhammays laga liso dhexdaada ku kora intuu ku dhibsadoo dhammoodo dhawaaqa dhalanteedko dhadiyo Xamar tago miyuu kaa dhoofi karaya? Dhuunkaal nin dhishoo dhibaad ku koro damiir dhintay loo dhuunigu hagaya cuntiyo dhadhamiyo adduun dhowre xalaal dhalad iyo halyey lagu dhalay dhulkaagiyo dhoomaha qaniga miyuu dhaameel ku dhaafsan karaa? Waa maya. Nin dhibaada waa taqaaniino, waa waxa markay gabadhu ay qoyskooda usoo noqoto ama soo booqato lasii raaciyo weeye. Nin baahi iyo faqri ka baqaya ama oo reeri mushkilad ama aan xalaal lagu korin oo xoolihii xalaal ahaa ee qarankan lagu dhisay ama qarankan laga shaqaystay aan lagu korin ee lagu dhalin ayuunbaa dalkiisa dhaameel dhaafsada. Maanta anigoo Cali Mahdiya ma dhaafsan karayo dalkayga iyo jiritaankiisa, cunana ma dhaafsan karayo, mishaarna ma dhaafsan karayo. Waad ogeydeen shalay shaqadaydii waxaan uga tegay, ha odhanin dowladda Somaliland ee Somaliland ayaan shalay shaqadayda uga tegay markaan TV laga leeyahay Soomaaliya u shaqaynayay. Ogow waa bishaharkaygii, waa lacagtaydii, waa waxaan cunayay, irsiqaan ku noolaa, laakiin igalama qiimo badna qarannimada iyo jiritaanka Somaliland iyo dalkayga aanu dhashay, igalama qiimo badna. Dhuunkaan nin dhishoo dhibaad ku koro damiir dhintay loo dhuunigu hagayaa cuntiyo dhadhamiyo adduun dhowre xalaal dhalad iyo halyey lagu dhalay dhulkaagiyo dhoomaha qaniga miyuu dhaameel ku dhaafsan kara? Umalayn maayo. Dagaal nabadda iyo jiritaanka Somaliland ee jirto colaad qofna ma dhaafsanayo, saan aaminsan ama tuducaan uu sheegi doono. Dagaal dhimasho iyo xumaato dhaliyo nimaan dhiig arag dhallaanka dishaa abaalka ka dhaca ammaanku dhalee miyuu ruux dhigay dhulka nabadda intuu dhayalsado amnigan dhaxalka colaada miyuu ku dhaafsan karaa? Waa ninka maanta Somaliland oo nabada intuu ka tago meel dhiig ku daadanaya ka dooranaya nabadda iyo barwaaqada iyo nimcada. Xilligaan arkaysaan 11-kii habeennimaan hotel ka mid ah Hargeysa dhex fadhiya, nabadda iyo nimcada iyo barwaaqadaas 7da subaxnimaan gurigayga ka soo baxay aan ku jiro, nin ogi ama nin garanaya macaanka ay nabadu leedahay iyo Somaliland faa'iidada aanay dunida laga helayn aynu ugu dhex nool lahay ma dhaafsan karayaan aaminsana. Meel qarxaysa, dad qofba qofkuu ka xoog wen yahay dilayo, qofba qofkuu ka xoog wen yahay kufsanayo, ma dhaafsan karayo. Tusaale yar baan idin siinaya, xageebay ku dambeeyaan dadka reer Somaliland ee qarankooda caasiya? Waxay ku dambeeyaan, waad aragteenoo maalin walba hebel cafis soo dirsanaya aad arkaysa. Iminka ugu dambeysa ina Omar ninkii loo oran jiray ee wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahaan jiray, asalaan Somaliland kasoo jeedayo, iminka cafis soo dirsaday. Waxay ku nool yihiin nolol silaca, ama sida wiilkii fanaanka ahaa ee Hargeysa, reer Hargeysa soo saareen ee Nimcaan Hilaac loo oran jiray ee meelaha warwareegaya, marba tuulooyinka iyo miyada wareegayo ku dambeeya, ama sida inanteenii kale Yurub Geeyo iyo markay siliceed iyo rafaadkii Muqdisho adkeysan weyda cafiska soo dalbatay ee xildhibaan Nacna Axmed Siilaanyo ula tegay loo cafiyey, baryada lagu cafiyey noqdaan. Waxay noqdaan kuwo cawaaqib xumo iyo nolol xun ku dambeeya. In badan waad ogtihiin noloshay ku nool yihiin kuwa dalkooda caasiya. Waxaan mar walba dhiirigelinaynaa, horena u dhiirigelin jiray, iminkana aan dhiirigelinaynaa, qof walba oo qadiyadeena iyo jiritaankeena ka hor yimaada xabsi in lagu rito. Kuwa ku jira in lagu sii adkeeyaan dhiirigelin doonaa, kuwa kalena in lanoo soo gacangeliyo markay gacanteena soo galaan inay kusii jiraan baanu. Dowladdu inaanay habran baanu ugu baaqaynaa mar walba toos iyo halkan aan uga baahina. Waxaan mar walba ugu baaqaynaa kuwa dalkeena cadowga kuwa dowladdu inay tallaabo ka qaado, in aanay dhulkeena iska soo geli karin. Saacad haddana cafiska ma ogoli. Shaksiyan markaan Cali Mahdi ahay ma ogolo nin shalay toole dembi dalkan ka galay oo beritoole las odhanaya ayar baa loo cafiyey. Ma ogoli qof walba oo qaranka dembi ka gala, anuu Cali Mahdi xataa haddaan ahaado, in uu ciqaabtiisa maro, kadib markaa loo ogolaan karo dalkiisa inuu sii joogo ama uu cafis runtii weydiisto.
Dagaal dhimashiyo xumaato dhaliyo, nimaan dhiig arag dhallaanka dishaa abaalka ka dhaca, ammaanku dhalee miyuu ruux dhigay dhulka nabadda, intuu dhayalsado amnigan dhaxalkaa colaado miyuu ku dhaafsan karaa? Ninka yaqaana Somaliland nimcada iyo barwaaqada iyo khayraadka uu Ilaahay dhigay, umalayn maayo meel kale inuu ka doorsanayo. Nimaan dhul aqoon dhaayana haginbaa dhayaal kaga taga dalkaa dhisatee, miyuu ruux dhexda Hargeysa dhugto, daaliyo dhabqadood dharaara tago, dhinaca Boorama ka dhaansadayo, dalxiis ku dhex maray dhoolkii Burco oo dhuflaha ku dhigdhigay dhuuxii Berbero, saraar ku dhaqmo sanaa ku dhasho, caanaha kaga dhimay dhiil cuna sayno, caanaha kaga dhamay dhiil cunan saylo, Laascaaniyo dhugay, Laascaaniyo dhugay kusii dhex koro, dhalaal badan Shiikh dhexdeeda maro, intuu dhalan dhool dharkeenka ku tegay, habeenna ku dhaxay hawdiyo dheento, dhammaan ciidaada dhammaysu arko ku dhaaf, dhammaan ciidaada dhammaysu arko kaa dheefsadayoo ku dhowranaya, miyuu dal la dhacay kaa dhaadi karaa? Waa ninka maanta quruxda Boorame iyo tacliinta Boorame ku barbaaray, ninka horumarka Hargeysa iyo nolosha caasimadda ku tisqaaday, ninka Berbera iyo ganacsiga iyo horumarka yaalan dhihiisa saare ka shaqaystay, ninka Burco iyo nabadda taali hooyadii Somaliland weeye ku dhex koray, ninka Ceergaabiyo Laascaanood iyo nabad ku daashooday, arkayna khayraadka iyo dhulka iyo nimcada iyo barwaaqada taalla, u malayn maayo meel ka liidata inuu dooranayo. War qofku hadduu Somaliland meel ka sarreysa uu dooranayo, xataa waxaa la odhan karaa interest buu raacay, laakiin meel kasii hooseysa qofka dooranaya Somaliland meel kasii hooseysa, already waa qof liitun baynu arkayna, waa qof aan damiirkiisa iyo caqli ahaantiisa ku filayn. Ninka dhulka barwaaqada iyo goboladeena qaniga iyo goboladeena iyo deegaanadeena horumarka iyo nimcadu taallo arkay, u malayn maayo meel kale inuu dhaafsan ee dee caqliga qaba ee maskax iyo miirba qaba. Nimaan dhul aqoon dhaayana haginba dhayaal kaga taga dalkaa dhisatee, miyuu ruux dhexda Hargeysa dhugtoo, daaliyo dhabqadood dharaara tagoo, dhinaca Boorama ka dhaansaday oo dalxiis ku dhex maray dhoolkii Burco oo dhuflaha ku dhigdhigay dhuuxii Berbero, saraar ku dhaqmo sanaa ku dhasho, caanaha kaga dhamay dhil culan saylo, Laascaaniyo dhugay kusii dhex koroo, dhalaal badan Shiikh dhexdeeda maro, intuu dhalan dhowr dharkeenka ku tegay, habeenna ku dhaxay hawdiyo dheento, dhammaan ciidaada dhammaysu arkoo kaa dheefsaday oo ku dhowranaya, miyuu dalla dhacay kaa dhaadi karaa? Waa maya. Dhaaxay dhiiggaaga faqashtu dhurato, dhaaxay ubadkaaga dhimbiil ku shito, dhaaxay ciidaada gantaal la dhacdo, dhaaxay dhuuxaaga dhibyari ku qubto, dhaaxay geesiyaal dharaara disho, dhaaxay dumarkaaga qaxiyo dhibado, dhaaxay maatada dhaceen subaxo, dhaaxay kufsadeen gashaanti dhano, dhaaxaad samirtood rajada dhowrtee, markaad dhaqatee dhaqsow kabatay, maantana dhiiliyo xumaan, markaad dhaqatee dhaqsow kabatay, maantana dhiiliyo xumaan dhidbaya. Shalay toole kuwii dumarkeena kufsanayay ee lahaa cunug kacaanaa lagugu beeraya, ama dumarkeena xanjaarta gelinayay, geesiyaasheena iyo haldoorkeena iyo kii inaga dhaqaaqana dilayay, culimadeena iyo waxgaradkeenana gowracayay, ubadka yaryarna siqiirinayay, ayaa intaasoo dhan inagoo ka cafinan culaad iyo cuqdad iyo cunfi toonna ugu qabin, maantana markaynu soo yar kabanay horumar yar ay maqleen Berbera horumar yar deked loo dhisayaa Berbera, ilaa ra-iisul wasaarahoodii halkuu dadkiisa dhibta ka saari lahaa, kuwa Muqdisho isho Afrikaanka madmadoowa joogaan ku kufsanayaan dhibta ninkii loogu talagalay inuu ka saaray loo doortay ee loo dirsaday ayaa intuu halkaa isku sidaayay isaga iyo wasiirkiisii dekeduhu, dekeday maamulaan baanba jirine, Xamar baanaba bar maamuline, ayuu tegay Dubay. Sidee Somaliland deked loogu dhisaa? Sidee Somaliland horumar u gaadhaa? Sidee ganacsiga Somaliland Geeska Afrika oo dhan Berberi ula wareegtaa? Sidee Somaliland heshiisyo caalamiya u gashaa? Waa ka xumaan iyo ka xaasidnimo, waxay joojin karaan maaha. Waa maanta dunida marka la eegayo dee isma indhatiraan siday dadkeena qaar isku indhatiraan ama wax magaratadeenu. Dunidu way arkaysaa Somaliland horumarkeeda iyo barwaaqadeedo, waa kuwa kusoo dhiiranaya. Maanta Hargeysa markaad marto, madowga iyo caddaanka maraya weisleegi, xaggaana dadkii kuwii u dhashay ayaa ka cararaya oo barhkood halkan nala joogaan. Marka mar allaala markay qofka maqlo walaalnimada la sheegaa, tolnimada la sheegaa, isku dhaqanka iyo isku diinta la sheegaa, ma in horumarka iyo guulaha la isku quuri waaya? Ma in Berbero maanta mashruuc yar heshay, Ilaahay ha barakeeye Axmed Siilaanyo iyo raggii la shaqeeyey mashruuca DP World inoo keenay, Sacad Cali Shiraha maanta wasiir arrimaha dibadda jooga uu ka mid yahay, markay maqleen Berbera la dhisaya iyo horumar baa la sameynaya, waad aragtaan dhibta iyo maanta halkayna marinaya.
Dhaaxay dhiiggaaga faqashtu dhuratoo, dhaaxay ubadkaaga dhimbiil ku shidoo, dhaaxay ciidaada gantaalla dhacdo, dhaaxay dhuuxaaga dhibyari ku qubto, dhaaxay geesiyaal dharaara disho, dhaaxay dumarkaaga qaxiyo dhibbado, dhaaxay maatida dhaceen subuuxoo, dhaaxay kufsadeen gashaanti dhano, dhaaxaad samirtood rajada dhowrtee, markaad dhaqatee dhaqsow kabatay, maantana dhiiliyo xumaan dhidbaya. Guushaadu kuway dhibtaa dhaqano inaad dheelido cadowga dhow, guushaadu kuway dhibtaa dhaqano inaad dheelido cadowga dhowraa, dhiilana kula raba dhulkana buuxee, markaad yara dhaaftid eed dhaqatay, dhammow isdhahaan dhiraandhiriyo, dhexdana u xidhaan inaad dhimatee. Mashaariicdeeda la joojiyay bas Soomaaliya oo nabad ahaan lahayd oo dowlad weyn sida Etoobiya ahaan lahaydna maxay nagu samayn lahaay? Ilaahay baa kan ilaashanaya, wuuna ilaashan doonaa. Aad baan dhammaantiin idin salaamayaa, dhammaantiin asxaabta. Aad waxaa umahadsan Cabdiraxmaan Dalmar oo muuqaalkan isna iga duubay. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. See you. Mar walba inta Somaliland jirto mar walba waan iskugu iman doonaa. Aad baan idin salaamayaa. See you, Somaliland first dhammaantiin.